Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin, war waa lagu rafaadaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada barnaamijka. Aad ha loo share gareeyo, aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, kora loo qaado. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii beelaha Soomaaliyeed oo dhan, aji iyo ajuuraan, Boqor Dacar, nabad iyo nolol, oo idinle aada u soo dhawaada barnaamijka, la share gareeya, shaashada garaaca, aada u garaaca. Ilaahow doqon ha naga dhigin, doqon sideedaba Ilaahow doqon ha naga dhigin. Ilaahayow maskaxdayada ha luminin, maba luminaysida, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan kaga hadlo waxa ka socda meesha la yidhaahdo SSC Khaatumo. Marka hore waxaan rabaa inaan xasuusiyo reer Khaatumo arrintan genocide-kan lagu sameeyey oo loogu sameeyey. Waxaanu nahay Soomaali, waxaan rabnaa Soomaaliya, ma nihin goonigoosad ayaa genocide-kan loogu sameeyey. Yaa ku sameeyey? Muuse Juudaan. Yaa ku garab taagnaa? Boqor Futo Madow oo ugu garbaynayay. Maanta waxaan rabaa inaan bal dib idiin xasuusiyo wixii dhacay. Boqor Buur Madow baa maanta warqad soo qoray. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi SSC Khaatumo inay Muqdisho aado waanu ka xunnahay, laakiin waanu garab taagannahay in SSC Khaatumo ay Puntland iyo hee Maakhir ooba ka hadlayaaba. Waa ninkii gaalku gaalku dhalay ahaa ee diyaaradda raacay ee Dani u tegey ee kasoo dhaadhiciyey in uu la kulmo Cirabaster. Waa xaqiiqada mugta. Kuwan waa cadow uga ummadda Soomaaliyeed. Waa gartay. Bal waxaad xusuusataa, waa nala dilay, waa nala dhibaateeyey, Soomaalinimaana loogu diidan yahay, cadaalad ma helno, cadaalad baan rabnaa, Soomaalinimaan rabnaa. Gabdhihii iyo wiilashii yaryaraa ee ku ooyayey ee sidaa ku beddeshay Soomaalinimo inay gaaraan in lagu aaso cagaf, in loo aaso tarab tarab, boqol boqol in loo aaso oo xabaal wadareed lagu aaso wiilashii iyo gabdhihii u dhintay. War dee umay dhiman, uma dhiman inay Puntland ku biiraan, uma dhiman. Adigu haddaad caqli leedahay waa, haddaad maskax leedahay waa, hadday dadnimadaadu fadhido waa, umay dhiman, umanaysa dhimanaynin in Somaliland ay maamusho, uma dhimanaynin. Xaaja wajuud, uma dhimanaynin in ay Puntland ku biiraan. Okay, mind dhiibka caawa meeshan yaalla wuxuu yahay oo aan raba inaan ka hadlo: war reer Maakhirow, vote ha loo qabto, ha vote gareeyaan inay Soomaaliya raacayaan oo ay Khaatumo ka mid noqonayaan oo ay maamul goboleed noqonayaan. War ha loo vote gareeyo reer Khaatumo, reer Maakhir vote ha qabtaan, vote ha sameeyaan, ha loo vote gareeyo codkooda, ama Puntland ha ku biiraan ama Khaatumo State of Somalia ha soo buuxiyaan. Caqligu miyuuna shaqaynin? Maxay tahay odo dhaqameed iyo siyaasi dana leh oo dadka rabaa inay afmaroorsadaan? Anaa kuu taliya, aniga, aniga, aniga. War aniga Maxamed Siyaad Barraan ka diiday, cid kalena ka yeeli maayo. Anaa yeelaya, Maxamed Siyaad Barraan ka diiday, cid kalena ka yeeli maayo. Waa la ismaqlayaa, soo maaha? Haddii vote la sameeyo sidii Ingiriiska iyo Scotland Inay kala baxaan foodka loogu sameeyey, maxaa diidaya in food loo qaado reer Maakhir iyo reer Khaatumo inay isku biiraan iyo inay kala joogaan shacabka? War barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya, shaashada qaada, kor u qaada. Ilma adeerayaalo, ilaah baan idinku dhaarshee, share-ta iyo like-ta saara, share-ta iyo like-ta ku qabta, gaarsiiya dadkan caqligoodu uusan dhaafsiisanayn inay wax boobaan, inay shacabka afmarooriyaan. War shacab baa ku dhintay meeshan. Nimanbaa waxay isla soo taageen, aniga xoolaa iga baxay, anaa ku laxajeclo badan. Laxajecladaadu waxba kama jiraan, kuwanaa kaaga laxajeclo badnaa. Kuwan qabuuraha tiribtiribta loogu aasay ayaa kaaga laxajeclo badnaa. Ninkaa doonto ahow, kuwani dhiig bay u daadiyeen, naftoodii bay u hureen, god bay u galeen. Adiguse waxaad tirsanaysaa shilimaad iyo qadaadiic aad bixisay, soo maaha? Nimanka maanta tirsanaya shilimaantow, wiil miyaa idinkaga dhintay? Gabarh miyaa idinkaga dhimatay? Miyaad ku agoontowdeen? Miyaad ku cayrtowdeen? Waa maya. Odayaashan la masmaslaxayo, war waxba kagama dhiman, wax kaga dhintay malaha Khaatumo. Food ha la geliyo, ha loo food gareeyo reer Maakhir, ha food ha u soo baxaan inay Khaatumo ku biirayaan iyo inay Puntland ka mid ahaanayaan. Anigu middaa soo jeedinaya waa middaa. Midda kale oon raba inaan ka hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hadhay, ama dal xoreeye ahaayey ama dal xade ahaayey, waxaa u hadhay 274 maalmood oon xabad kale loogu daraynaa u hartay. Xasan waa ilduufay, Xasan wuu ilduufay, wuxuu u ilduufay reer Khaatumo State u ilduufay. Ma jecla, anaa og, ma jecla. Xasan iska dhaafe, Hawiyoo dhani ma jecla maamul goboleed saddexaad oo ay Daarood leeyahay. War ma jecla Xasan, laakiin danta iyo duruufta ayaa maanta haysuu ku oggolaaday. Qof Hawiyaa ma ogola maamul goboleed saddexaad, Isaaqna ma ogola inay maamul goboleed meeshaas uu ka dhanto, uu ka dhasho. War waa ba'ooda iyo hoogooda iyo halaagooda iyo hankoodii oo dumay. Anigaa horta idiin sheegaya, anaa xaqiiqada idiin sheegaya. Daarood opportunity qaaliya soo martay, very expensive ah. Muxuu yidhi Cali Xoosh? Reer Khaatumow, in badan baad tiraahdeen waa nala dilay, waa nala dibindaabiyeeyey, federaalka kama hayno cadaaladaanu ka rabnay, ayuu afkiisa ka yiri. Maanta waxaan idiin wadnaa maamul goboleed SSC Khaatumo ay leedahay. Ma naga qaadanaysiin? Dikreeto madaxweynaha lagu soo saxeexay, war ma naga qaadanaysiin mise waan la noqonnaa? Ninbaa wuxuu yidhi, jari waa jidkoo laga habaabaaye, jidkoo laga habaabaa la alduufo. Waa soo ilduufeen nimankan. Ilduuf waay, waa ilduuf siyaasadeed waay, waa ilduuf maamul goboleed waay, waa ilduuf awood darri ka keentay wey. War reer Khaatumow, ka qabsada, kala hadha, kala hadha, ka qabsada, gacanta kaga dhiga. Xasan waa socdaa, 274 maalmooda u haray. Waa loo tirinoyaa, waa naag uur leh oo loo tirinooya Xasan, 9 bilood iyo sugood loo tirinayo waa Xasan. Xasan waa tegayaa. Nacaybka Xasan iyo Dani ay isu qabaan, war idinku ha ku weynina golden opportunity-ga aad maanta haysataan oo ninkan Ilaahay idinkugu soo dhiibay. Ka reebta, ka xanyuubsada, war ka qaata. Haddaad oda dhaqameed tihiin iyo haddaad siyaasiyiin tihiin iyo haddaad garaada tihiin, intaad isu tagtaan horta bahashan gacanta ku dhiga. Reer Khaatumow, aqoonsiga horta gacanta ku dhiga. Kuna ha kufrido, kuna ha muslimtee. Anigu runtaa ka hadlaya, xaqiiqadan ka hadlaya. Xasan waa ilduufay, Xasan waa ilduufay.
Ujeeddadiisaan kuu sheegayaa Xasan iyo siyaasad gaabnidiisa iyo aqoonta uu sheeganayo oo zero ah, zero zero ah baan kuu sheegaya. Anaa hadda kuu sheegaya, share garee barnaamijka. Xasan waa hasha geedka sare hunguriyeysata, hamigeedu uusan siin waxa hoos ku yaalla. Anaa runta kuu sheegaya. Xasan daniyo u socdaa, daniyo u socdaa oo rabaa inuu Villa Garowe ka soo jiido. Anaa idiin sheegaya. War Garawe maalintii uu Dani lahaa Farmaajaan ka soo jiidayaa Villa Soomaaliya, adeer reer Garawe waa idinku qaadanee, nagu qaata inuu Dani Xasan soo jiido. Tii Farmaajoba waa laydinku qaatay mugta, idinku adkaysi yaridina. Xasan waa ilduufsan yahay, cadhadani buu qabaa, cadhadani ayuu qabaa, cuqdadani buu qabaa. Xasan iyo Dani baa dagaashan, runtaa kuu sheegaya. Ma ahayn reer SSC Khaatumo oo hadda dhiig ka soo baxay, oo hadda dhibaato ka soo baxay, oo hadda iidoor dabacayuun iska saaray in la dhex maro. War may ahaynin. Ha ahaatee dhexmariddiisa wuxuu sidaa waxuu ku ilduufay. Maxay yihiin? Aqoonsiga Khaatumo State of Somalia oo bannaanka yaal ayaa sidaa. War ka qabsada, kahee qabsada. 274 maalmoodna iyadaa iska dhammaanaysaba. Intaad hawshiina ku beriqan tihiin ayay dhammaanaysaa. Anaa runta idiin sheegaya. Xasan caawa isagaa god ku jira. Xasan isagaa god isku riday. Xasan isagaa god isku riday, isagaa mayd ah Xasan. Xasan iyo Dani isu daaya. Majeerteenow, idinkuna adkaysta oo noo adkaysta, ilaan waan idiin adkaysanay maalintaa lahaydeen uu Dani lahaa, Siciid Cabdulaahi Deni uu lahaa waxaan ka soo jiidayaa Villa Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ishaan idinka fiirayn, waa idiin suurta gashay. Annagana tanaan rabnaa inaanu suurto gelinno, maamulka Khaatumo State la yidhaahdana aanu oggolaano. War ninkii iga dheeri ha iga boodo. Wiilashaasi waxay u dhinteen iyo gabdhahaas oo Laascaanood u duntay oo shacabka reer Laascaanood u qaxeen, hal nin oo maanta kursi ka raba Khaatumo, adeer, wiilna kagama dhiman, gabarina kagama dhiman. Xoogaa shilimaadood bixisay haddaad isleedahay ku qabso. Warqooleyda aad aragtay ee tabarta yar ayaa waxay diiday in inta qoorta laga qabto biyo la siiyo, waa diiday. War reer Khaatumatooda ha loo daayo. Haddii maanta haddana lagu muransan yahay oo dowladda federaalka ah iyo Puntland ay ku muransan yihiin, Muuse Juudaanna weli nool yahay, anigu isqabsigii ma dhammaanin ayaan taaganahay. Reer Khaatumana ma xoroobin. Runta iyo xaqiiqadan ka hadlay. Isma lahaynin maanta nin Abgaala ama Hawiyaaba wuxuu oggolaanaa maamul goboleed saddexaad oo Daarood leeyahay ayuu oggolay haa. Isma lahaynin, isma lahaynin. Nin Daarooda ayaa wuxuu diidi doonaa maamul goboleed saddexaad oo ay leeyihiin Daarood oo lagula soo kufay ayuu diidi doonaa. War anigu isma lahayn, ma sugaynin, waxaan sugayey maaha. Run iyo xaqiiqay u baahan tahay mugta, runtaa loo baahan yahay. Hawiya ma ogola maamul goboleed saddexaad oo Daarood leeyahay, ma qaadi karaan, ma ogolaanayaan. Share gareeya barnaamijkaas, share gareeya, shaashada garaaca. Dadku ma caqligay la'yihiin haddaba? War garashadii meeday? Wax la isku haystaa ma jiraan. Waxa la isku haysto siyaasiyiin ka socda Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwo ka socda reer Muuse Juudaan, qowmka Muuse Jiidaan ayaa isku haysta Khaatumo State of Somalia. Waxaa la isku dirayaa dad walaala oo wada degan oo dhalasho ka dhaxayso oo Ilaahay isku abuuray oo Ilaahay isku dhinac abuuray ayaa la isku dirayaa.
Haddaad maqli jirtay lafa geri iyagaa laysku jabiyaa, lafa harti iyagaa laysku jabiyaa, ayay maanta maraysaa. Wax xaqiiqada markaan kaala hadlo, anigu maxaan u xiiqayaa? Ma Daarood baanahay? Anigu maxaan u xiiqayaa? Ma Harti baanahay? Anigu maxaan u xiiqayaa? Ma Dhulbahantaanahay? Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo oo keliyaata waxa ay sharaftiinna iyo karaamadiinnu ku jirto. Dhulbahante iyo Warsangeliyow, haddii Warsangeliyow aad laba qaybood u qaybsamaysaan, qaybtiinna ay sidii Shayna Culay qadanqamri hoos fadhiisanayso, qaybna ay dani u socoto, war maxaad ku haysaan? 36 sanaad kala jirteeni, maxaad hesheen? Warsangeliyow, dhulkiinni orboor ma leh, dhulkiinnu dekad ma leh, MCH ma leh, koronto ma leh, laami ma leh. Wax allaale iyo waxaad ka haysaan oo ay idiin hayaan Puntlantaad ka tirsanaydeen iyo Somalilantaad ka tirsanaydeen, war ma jirto. Ma haysaan, waxba kama haysaan. 36 sano waxaad weydeen maad hunu hunu iyo hiina hiinow aad ku keenaysaan. Maanta dani waxay idinkugu jirtaa in cod la qaado oo food la qaado oo weliba laga qaado shacabka reer Maakhir. Shacabka reer Maakhir cod ha laga qaado. Ma Hargeysa iyo Garawaad kala raacaysaan mise Khaatumaad ka mid noqonaysaan? Codkaa ha laga qaado reer Khaatumo, codkaa ha loo qaado oo Warsangeli codka ha laga qaado weliba. War Warsangeliyow, miyaad kala qaarnaanaysaan oo Puntland iyo Somaliland ayaad kala jiraysaan? War ha la yidhaahdo sidii Ingiriiska iyo Scotland codka loogu kala qaaday oo ay ku soo dhammaatay, Scotland ma gu'i karto, tanna ha loo codeeyo oo shacabka codka ha laga qaado. Not xildhibaano, not wasiiro, not niman kuraas raba, no. Shacabka reer Maakhir cod ha laga qaado. Ma labaad u qaybsamaysaan mise mid baad inta noqotaan baad Khaatumo ku biiraysaan? Intaa cod ah ha laga qaado. Intaa waxaan ahayn waa ha la isdilo. Haddii siyaasi tiisa la raacraaco oo nin siyaasiya tiisa la qaato, wallaahi waa la isdilayaa, oo bilaahi waa la isdilayaa, oo tallaahi waa la isdilayaa. Haddaad kala iibsanaanta aad ku sii socotaan, lacagta ka soo socota Hargeysadaad ka soo tagteen iyo lacagta ka soo socota Garowe iyo tan Xamar ka soo socota hadday isku dhacaan, wallaahi sidiibaa tarabtarab laysugu aasayaa. Muuse Juudaanna meeshuyuu fadhiyaa, lacag iyo rasaas bay la fadhiyaan. Iidoor dabacayo, aniga rugtaan idiin sheegaya, Iidoor wuxuu la fadhiyaa lacag iyo rasaas, lacagtaana la idiin soo hormariyey. Haddaad aragtaan barbar sheergareeya, haddaad aragtaan qof Isaaq ah ama qof Majeerteena oo maanta qaylinayo, cabaadayo, kula Khaatuma ma dhici karto wax la yidhaahdo, wuxuu rabaa inay isdilaan oo ay isku baaba'aan oo Isaaq ka faa'iidaysto. Anaa hadda idiin sheegaya, wallaahi opportunity-ga idinku aad haysataan maanta ayaad Isaaq gacanta u gelinaysaan. Opportunity-da aad hadda haysataan ee maamul goboleedka buuxo ah baad Isaaq gacanta u gelinaysaan. Isaaq baana dowlad noqonaya. Anigu runtaan idinkala hadlaya, runta iyo xaqiiqada idinkala hadlaya. Siciid Cabdullaahi Deni dhan kale ma leh, hankiisu waa gaaban yahay. Siciid wuxuu rabaa kuraas iyo lacag uu Xamar iyo Hawiye geysto. Kuwan Iidoor waxay rabaan Jamhuuriyadda Somaliland inay inta dhulka ka qabsadaan, markay isdilaan ku soo duulaan, beeba dhabarka ka marshaan, kuwa isdilaya dhabarka ka wada jabshaan, badda iyo Garowa ku shubaan. Intaasay rabaan oo meeshay Garowa u fadhiisan jireen u fadhiistaan.
Muusow, ciidanka fasax, waa noo Garawe, waa inoo Garawe. Riyadii dhimatay inaad soo noolaynaysaan ayaan u malaynayaa anigu, Hartiyow. Runtaan idiin sheegaya, wallahi xaqadaan ka dhahan. Rajadii Isaaq ee dhimatay ayaad soo noolaynaysaan, nimanka la yidhaahdo Hartiyow. Harti, nimanka la yidhaahdo Isaaq rajo way ka dhimatay. Wax dowladnimo la yidhaahdo waa ka dhimatay. Wax dowladnimo la yidhaahdo Isaaq war way ka dhimatay Iidoor. Laakiin markaad xabad isku dhufataan oo Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta ay xabad isla dhacaan, ninkana dhabarkuu idinka toogan doonaa, macaal macaal derigiina la isku xaaqan doonaa. Anaa runta idiin sheegaya. Danina waa midkii ku dhaca aan lahayn ee inuu Khaatumo, inuu weeraro nimanka la yidhaahda Iidoor oo dhulka Puntland uu ka soo qabto. War waa ninkii tahli waayey. Dowladihii Puntland soo maray oo dhanba waa tahli waayeen. Wiilashaa qalasyada ah ee qaarna qabriyada ku jiraan, qaarna isbitaalada yaalaan, qaarna ay maanta nool yihiin ayaa ka dhigay wixii dowladihii Puntland ay dhigi waayeen. Maanta in la idinka cabaada idinkoo la yidhaahdo Dhulbahantaana yeelay, Dhulbahantaan lagu sameeyey, war waa dhiiggaa cascas ee idinka daatay baa maanta tan iyo federaalkii Muqdisho, tan iyo meesha la yidhaahdo Garawe, tan iyo Hargeysa ay la dhawaaqayaan. Waa dhiiggaa cascas iyo wiilashaa iyo gabdhahaas boqol boqolka. Warsangeliya Isaaq waxba isuma gelin, dhiigna isuma gelin, arxanna isuma gelin, oo waa kuwa guryahoodii Ceerigaabo haysta, oo waa kuwa Ceerigaabo ka eryaday Warsangeli, oo waa kuwa guryahoodii magac alla. Runay yaan ku sheega, runay yaa ku sheega. Maanta waxaad taagan tihiin Isaaq baanu rabnaa miya? Maantaad waxaad taagan tihiin Majeerteen baan rabnaa. Majeerteen hadday wax idiin taraayaan, Ceerigaabay idinla xoreyn lahaayeen, Isaaq bay idinka saari lahaayeen, sida wiilasha Dhulbahantoo kale ayay idin soo garab istaagi lahaayeen oo ay bahalaha idinka saari lahaayeen. Runta iyo xaqiiqada waxay tahay, dadkan food ha loo qaado, dadkan food ha loo qaado, oo waxa uu ninkani sido ha laga reebo, ka reebta. Waxa Xasan ogolaaday ninka Daaroodee diidaya, war waa aan ku gumaysto. Anaa idiin fasiraye, anaa warka toos idinkugu sheegaya. Waxa Xasan ogolaaday ee uu u soo dhiibay ninkan oo uu yidhi maamul goboleed soo sii, adeer, laxajeclo iyo walaalnimo iyo wanaag maahan, waan ognahay, waa ha isdilaan. Laakiin dhanka kale maslaxadda taallaa waxay tahay waxa ay sidaan waa waxaad doonayseen. Haddayse shuruud ku xidhan tahay, dadka yagaan food ka qaadaynaa ha la yidhaahdo, reer Maakhir baan food ka qaadaynaa, war ha la yidhaahdo, oo reer Maakhir food ha ku galaan, ama ha isku raacaan, ama Majeerteen ha ku raacaan oo Isaaq ha ku kala raacaan, Majeerteen iyo Isaaq ha ku kala raacaan. Laakiin ujeeddada meesha taalle ugu macaan waxay tahay, war idinku food qabsada, Dhulbahante iyo Warsangeliyow toos isugu biira. Markaad food qabsataan, ma ku biirnaa mise waa kala raacnaa? War ma ku biirnaa mise waa kala raacnaa? Ma ku biirnaayo Khaatumo ma noqonnaa? Ma kala raacnaayo Garawe iyo Hargeysa ma kala aadnaa? Markaas nimanka la yidhaahdo Warsangeli oo dhan waxay noqonayaan Shiine Culay, ilmo Shiine Culay. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin oo idinla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuura.